Haye, magaca saddex noo sheeg.
Magaciisa saddexan Ifraax Nuxgeeda la yidhaahaa.
Afrax Nuxugeed, xagee joogtaa?
Xamaraa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Sagaalka ilaa ahay.
Ma eylaa tahay?
Haa.
Ma qolada Catooshaa tahay?
Allah.
Adeero wiila ah oo qubisiraystay.
Qudbasiro meherxad, haye.
Uuraa u qaaday.
Kow.
Uurka makaa u qaaday, waxaa dhahay guriga geyso.
Yah.
Guriga geysaa dhahay.
Wiilka yow yahay markaas agan qabiilkiis?
Biimaal Jareer waa.
Biimaal Jarir waay, waa qolo baron xarfo.
Haa.
Ma Yaasmiin miya?
Makasaa, laakiin Biimaal Jareer waay.
Okay, haye, waa udub iyo afaaf waay, asaga afaaf waay, haye.
Daado amuu ka yahay ma ogi.
Gaado waay, soco, haye, waa fahmay, haye, daado waaye.
Nuurta Mudde walaalkeeda, Nuurta Mudde raadi, Daahir.
Ah.
Marka uu diidan yahay.
Marka muxuu ku dhowayaa? Kuma qabasoo ku qabaa?
Waa qubisiraysta oo dhahay wiil habaryarteeda jirto ay isqabsadeen walaasheeda, maxaasaan ugu gashay.
Adi hadda meeqa bilood tahay? Meeqa bilood tahay?
Hadda bishii lixaad ayay bilaaba rabto.
Xagee marka yaala noosha adig?
Ani gurigaa ka shaqeeyaa, just guriga jaariyad ah ku noolahay.
Jaariyadaad.
Ninka Daahir kool baa soo galay, ninka yuu yahay bay tiri, ninka iyo ku sheegtay.
Biimaal Jareer.
Ah, Cabdulyuuke soo dhawaabta.
Ah. Waaye.
Wallaahi waxaa xanuun ah iyadoo uur leh, walaa hala caawiyo, Daahiro, gabar uur leh inay cid shaqaalo u tahay.
Maxay ila
Wallaahi xanuun ma qabo wallaahi.
Maxay maxay ku xaqiijinaysaa? Ii kaadi, ii kaadi, maxay ku xaqiijinaysaa urun inay leedahay?
Niyo Daahirdiino, iska daa gabadha masaakiinta ee wallaahi.
Maxaa cadday? Kadaa maahay, muud galniyo adiga.
Gabar uur leh haddana cid shaqaalo u ah maba shaqayn kartabe.
Maxaa jeceshaa kugu cadeynaa? See jeceshaa kugu cadeynaa?
Qof waa in laguu soo diro wey.
Kafta markii laga soo tago, Daahiro, gabadhan gabar la yaqaano oo caana waaye, ma fahmee? Caawiya dhiilaa wallaahi, guri ha loo kareeyo.
Maya, misduco waa la yaqaanaa.
Intay ka dhalayso ha lala socdo.
Been sheegaya maa Daahirdiin maqle.
Gabar la yaqaano been ma sheegta gabadhan, gabar caana oo waaye.
Daahirdiin gabadhan been ma sheegaysaa?
Ina xaamila ah walahi, Daahir Diin anaa aqaana.
Daahirdiin Gabadhan gabadhan
Horta Nuurta Mudeeye, soo dhawow.
Ninkaanaa ka dhalay, Daahir Diin oo fiiri.
Gabadhaani waxaa uureeyey ee guursatay
Ninkaanaa ka dhalay.
Ninkaan miyaa ninkaa dhalay?
wiilkan Ha.
Suga. Sug bala, sug, sug. Ninkaan miyaa ninkaa dhalay? Ninku uuriyey ninkaan miyaa?
Haa, kan waatay.
Okay, telefonkiisa ma iisu dirtay? Telefonkiisa ma iisu dirtay?
Gabadha waa u soo diray, military u soo diray.
Okay, berita imow, berita waan caawinaynaa ninkaana, meelaan kaa saarina berita, berita imow.
Natasha u dir. Wax yar dhiig joojina u aruuriya, Daahiro, hadda.
Haye dheh. Ya.
Intaada fasaxin. Nuurta Mudeeye waxaa timid jareer biimaal ah oo dirow daadow ah.
Maya, berita imow.
Nuurtaa la rabaa inay ninkan soo qabo.
Adi waxaa kartaa, waxa waa nagula cadaabaya, aakhir nagula cadaabaya, adi daraama kartaa ninka mar.
Qaldan tahay, waa edeb daran tahay.
Maya, laakiin Daahiro, hal mar waxaa isku daydaa bal ninka telefonkiisa qaado, ninka wac bal, Daahiro, intaada gabadha dejin waxbaan baaraynaa. Waca ninka.
Telefonkiisa ma hayo. Ma hayo, ma hayo.
Dee iyadaa haysadii. Iyada ma derbiga lagu
Hadda soo dir aniga luuqa iigu soo dir Mrs.
Ee anaa hadda kuu soo diray, suga, militariyan kasoo qaadaa, one minute isuga.
Duco. U dir. Ma aniga luuqa iigu soo dir, Mrs. Duco, anaa u diraaye.
Nuurta Muudaydan naftigeeda 10 carruur baa lagu inkiray.
TikTok luuqa iigu soo dir.
Nuurta Muuday naftigeeda 10 carruur lagu inkiray. Maxay marka, maxay u saa'idinaysaa marka? Iska dejiye, hoos dhiga.
War waa qaldan tahay.
Midda kale, Daahiro, 4ta galabnimay noo tahay.
Naag ari naag horta ma miyaay horta naag oo ilmaha laga
Saacadda la soco. Mrs. Duco, aniga TikTok luuqayga iigu soo dir.
Maan ma jeertaan ma ii malays waraa af ur eyga.
Majeerteen iyo yaalaan dheeraysan.
Maya, marmarka qaar, Daahir,
Bool noo tuur, jareer iyo majeerteen, jareertaa laan dheeraysanay, tuur bool.
Maya, marmarka qaar
Ah, qosolkana sii jareerta, qosolka sii.
96 Aamus, woy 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 woy, hal aamus, isduco. 96 miyaa u dambaysa? Cumar Sooli maa la dhahaa ninkaaga? Ma Cumar Sooli yaa la dhahaa ninka?
Koolaa soo gala Ah.
Mar Soomaali, Soomaali, Soomaali.
Cumar Soomaali soo maa 96 soo nambarkiisa uma dambayso?
Haa.
Asalaamu calaykum, Cumar Soomaali.
Daahir Calis waa kula hadlaaya. Gabar baa ila joogta. Ee kor u hadal Daahir, maqla socodkaaga.
Waa ku maqlaa, Dairow.
Ha, gabar baa ila joogta oo gabar ma jirtaa oo eylaah oo uur ku leh ma jirtaa?
Aa, way jirtaa.
Gabadhan see ula macaamishay? Mise wanaagsan ula macaamishay mise si xun ula macaamishay?
Horta gabadhaasi uurka ee leedahay Dairo, uurka ee leedahay Dairo, uur horta wecel ee ma ahan baanti.
Haye.
Cunug aabihiisa nool waaye, aabihiisana uu u nool yahay, laakiin waxaa waaye arrinta ayadoo sidaani kasii degan oo xataa socialka ay iska imaanin, waxa social keenay wiil ayada la dhashtay oo ilaa iyo reerkan soo gaarsiiyey.
Adiga TikTok ma leedahay?
Awaaleya.
Magacee wadataa?
Cumar Soomaaliya ku qoran.
Cumar Soomaaliya imuu soo qabso qolka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Cumar Soomaali, gabadhan adiga uur ku leedahay?
آه، waa sax.
Magacaaga saddex maxaa la dhahaa?
Cumar Ciise Salaad.
Cumar Ciise Salaad. Cumar Ciise Salaad biimaaliya ka tahay?
Reer daadu waa ka ahay.
Teedeeda wataa, okay. Bishii meeqaa siisaa gabadhan?
Bil lacag ma siiyo.
Ma qabtaa ma soo furtay?
May, waa qabaa.
Adi xaggee degan tahay?
Madiina deganaa.
Maxaa kaaga qorshaysan cunugaaga 6da bilood oo caloosha lagugu hayo?
Niyo cunuga ee horta ani awalba ma yacni ma inkirsaneen, laakiin barnaamijkan barnaamij oo waxaa waaye gabadhan anagoo isqabno oo yacni xaaladan sidan aysan ahayn, aniga waxaa ku balana horta inaa muddo 6 bilood kadib inaa guursanayo, kadib uu uurkan soo baxay. Laakiin gabadha aniga waa qabi, anoo qabo aa uurkan kadib soo baxay.
Waa qudbasaraystay, waa meher xadday, waa meher xadday adoo aabbaheedii ka doonan.
Markuu soo
Aabbahe wuu dhintane.
Aabaha waa gabadha.
Hadda way il go'anta, say u egta maarata gabadha maka naxaysid miyaa? Wejigeeda fiiri.
Dhintay.
Gabadha walaahi horta xaaladda inay sidaani soo gaarto ani ma barabin, laakiin waxaa intaan soo gaarsiiyey oo reerkan ilaa iyo meeshan inaa soo fuulo waxa soo gaarsiiyey wiilka walaalkeeda oo caanka la lahaayo. Haddaad taqaani koley inay idin sheegto ma sheegi karaan.
Haye.
Marka horta ani barnaamijkan hoosa u wadi, markaasa wuxuu idhahay, niyow gabadhaani aday uurkuu leedahay, adaa saan yeeshay, intaa ka bixisay, xaggaa ka bootisay. Marka ana xalkii awelba anoo ku xal sidee u sameysaa oo stresskii xalka aan ugu sameyn lahaa anoo ku wareersan aa hanjabaadu iigu daray asiga iyo maalin dhexdaas leef mar aa soo fuulay asiga iyo mid kale oo Maxamed miyaa ma aqaana ee ugu qoran tahay aa ii hanjabay. Waxay dhaheen, niyo ilaaba ilaa anagaa ii sheegsan kaasoo qabanaya, intaa kaa bixinayna, xaggaa kaa yeelayna. Niyo waxaa dhahay, waxa igu samayn kartiin mala saacaas laga bilaabo mis ducada xataa ma aqaaniyaa dhahay ee iga dhammaada.
Waaya.
Marka midaasna wax ayada oo yacni ayada ciqaabtaas ee intaas ay marayso waxay ayada aniga iga kasbato malaa awalba waa wada dhaqmeyni, laakiin waxa intaas reerkan soo gaarsiiyey midka ayada la dhashtay waaye.
Muxuu ka shaqeeyaa midka caanka?
Marka ana xanaaq ayaga ah u qabo darteeda caanka shaqa dhismo ka shaqeeya.
Daahiro, Dadka waxay ku weydiinaan caanka kee waaye dha weydii.
Caanka maaha karkeena maahana, caan kala wey oo ilaahu jirana soo maa?
TikTok uu leeyahay caanka, hala waca, hala keeno.
Caanka oo eyla soo maa?
Caanka reer Shabeelle ugu qabo.
Ma reer Shabeelle mise waa eylo ya?
Gabadhuu la dhashay.
Caanka habarteeda caanka ile ma aha reer Shabeelle habarteeda.
Waa hooyo miyaa mase hooyo?
Ilma habreedaan ahay, habriirteeda isoo korsataa dhashay.
Okay, waay. Adiga maxaa ka shaqaysaa, Cumar Soomaali?
Maarag.
Maxaa ka shaqaysaa?
Shaqada dhismo feeryoora ka shaqeeya, feeryoora mataqaanaa?
Haa, feeryola, haa, fiican yahay, shaqo fiican waayo.
Bishi meeqaa shaqaystaa bishi? Dhaqaalaha meeqa bishi?
Niyo maba la shaqeeyo, bil bil kuma shaqeeyo, laakiin waxaa waaye shaqada ebel magaalada cariiriyay noqotay oo mar waxay bilowday isbuuc 2 isbuuc in xaafadda laiska joogo oo hal maalin ay soo baxdo. Marka wax bil lagu shaqeeyo ma ahan.
Okay, bishi meeqaa sii kartaa gabadha?
Walaa waxa uu ballan qaadi kara oo bishii intaas siin karaa aa dhahaayo malahan. Wax aa filaa hadda oo intaasa aa dhahaayo walaa ma sheegi karo, laakiin wuxuu Ilaahay keeno.
$50 Bishi ma bixi kartaa maadaama uur lagu leeyahay?
Lama diid. Walaa $25 xataa ma bixi kari, laakiin wuxuu Ilaahay keeno waa bixi karaa. Ma ballan qaadi kari taas.
Okay. Mise duca ninkan inaad u dhaqanto oo barwu u noqoto marta adi?
Yes, inaan dhaqmo mar u noqdo waa rabaa.
Maxaa tiri?
Inaan u dhaqmo oo mar u noqdo waa rabaa. Laakiin
Martaa inaad marwo u noqoto?
Yes, haa.
Maxaa isku dagaalaysa Marka hadduu asaga ku rabo, adiga aa rabto, problemku jira muxuu yahay marka?
Waajib ay noqonay danta. Ma rabo inuu guriga geysto, ma rabo. Wuu dhahaa maahine ma rabo.
Okay. Haya. Hadda biilkaaga bishii meeqa kugu filan?
Wallaahi ani qof hadda waxa ah maaho, xaaladad Ilaahay og yahay.
Ida u shaqaysaa meeqaa ku shaqaysaa bishii?
Laakiin
Meeqaa ku shaqaysaa?
60 aan ku shaqeeyaa.
$60, okay. Haya. 3 bil dhalitaanka 3 bilaa kaga dhiman soo maaha?
Yes, haa, hadduu Ilaahay.
Okay, maxkamadduna bil kasta $100 bay ku siinaysaa intaa ka dhalaysid.
Insha Allah. Ana hadda gurigan aan ka shaqeeya waxaa la yidhaha waa culusaatay. Shaqada fasaxa ka tahay aa la yidhaha.
Okay, waaya bishaa ku siin saddex bilood saddex bilood dhegeyso, 3 bilood kasta $100 lagu siiya.
Gabar raadsan. Gabar hadday helaan fasaxa ahay.
6 ilma haddaa ku shaqayso 100 lagu siinayaa. Okay, inaad shaqayso muhiim ma aha. Okay, markaa dhashay kadib aan isu imaanayna beritana. Haddaad dood kale qabtiin beritaan idin bale. Hadda waxaan rabaa dadka jooga hoos faatixadan u akhrina gabadha, faatixadan u akhrino maadaama ay uur leedahay, inuu Ilaahay kala keeno oo nabad iyo caafimaad Ilaahay siiyo. Aan u akhrino insha Allahu tacaala faatixada.
Daahiro, adi ninkan waxaa weydiisaa gabadha guri ma geysanaysaa dhe, inaad dhaqatid ma rabtaa dheh.
Ninkaan nin aan $50 bixi waay maxaa ka weydiin?
Guri inaan muhiim ii ah.
$50 aan idhi ma bixi kartaa?
Ani guri hadda inaa lii geysto muhiim ii ah.
Ya.
Ninkan qeyr mas'uul ogyahay, qeyr mas'uul ogyahay ninkan.
Khayr mas'uul oo ka yahay.
War ninkan gabadha waa
Oo Daahirow, haddaba guriguu degan yahay, gurigan uu degan yahay gabadha muu geysto, meeshan ha ugu dhashay.
Ninkan waa rabiyaa inuu
Haddaba qoluu ku dhex jiraa ya.
Idinkaa wadiin.
Waxba ma hayo, laakiin waa rabiyaa inuu dhaqdo gabadhiisa.
Ama Daahir muudu naga gala, muud aan ka galno.
Ama mi gabadhiisa inuu dhaqdo uu rabaa, ninka la ka xumaaya.
Ninka khayr mas'uulka idhaha niyo gabar inaa isiisma aniga ii sheeg ee guriga kugu soo celiyey mis banaan ka qaadatay.
Ee haddaaba gabar maskiin ee hadda gurigeeda oo haamilna kuwa gurigaa ma geysan weyse. Hee, gurigaa maxaa u geen waysaad hadda?
Sababta aa ku geeba horta ma i weydiisay?
Kada gurigaan aad jiiftad yaa iska leh hadda?
Ee banaanyada maase seexana gurigan aa joogo.
Hadda meeshaad seexanaysa yaa hadda banaan Allah ka dhiga inaa ila seexatid waay xaaskaaga.
Guriga aa
Hadda banaanka Allah ka dhigo inaa ila seexatid waay. Caamilana waa kuu tahay gabadha maskiin waaye. Arb nimankan biimaalkan oo jareertana.
Nuurta luqadaada kula hadal. Ee hal mar meeshaa jiifta kaamirada noogu aadi.
Waaya anaa Horta faatixada akhrin, aan faatixadu akhrin gabadha oo noo timid xaamilada 6da bilood. Ilaahay mada ka baqaynina, dad muslim maahidin miya? Qalbi adkidina. War waxyaaba waxaa jira cuqubo laga qaado oo ilmaha ku xanuunsadaan oo dadka ay ku xanuunsadaan. Dadka masaakiinta laguma jeejeeso, laguma dul kaftamo. Qofka xaamilada ah ayadaa Ilaahay u baahan, ayadaa ummadda u baahan, ayadaa nugul. Ninkan waa ujeedaa nin aan $50 bixi iri oo iga diiday. Wax kaloon kala sheekaysto oo aniga ma jirto aan kala sii hadlaya ku saabsan gabadha mustaqbalkeeda. Maxaa xaraba? $50 leeba waa bixi kaya, faryaamo dhan waaye. Faryaamo taqaan lacag badan u qaataa. $50 maxay micnay leedahay? Ah.
Furyaama maxaa la marka na fahansiin?
Faryaamo, faryaamo waa ninka dhan, faryaamada guryaha dhan waaye.
Ah, 25 ma bixina markuu yiri aan ka quustaba ani markaasaan shib dhahayba adi kontaraa ka hadlaysaa 25 xataa ma awood markuu yiri.
Marka faataxada aan akhrino horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Faataxada gabadha aan akhrino. Faatax. Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. Allah aqbal, Allah ajiibo. Adiga ilmahaaga Allah ku ammaansado. Kii nabad ku kala timaada Allah ma taqaannaa afar indhood oo caafimaad qaba Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay irsaaqadana Ilaahay kuu waasiciyo. Waxaad ku faraxdana Allah ku siiyo. Tii dadkeeda u fiicnaatana Allah kaa dhigo. Maxkamadda ku ducaynaysaa, aaminso, qalbiga gasho. Ilaahay wuu naga aqbalayaa. Dhankaa ma lihin bini'aadanimo, muslimnimo, soomaalinimo, hooyanimo, gabarnimo, intaasaan kuu caawinaynaa. Marka caafimaad taama Allah ku siiyo. Tii dhibaatada ka baxdana Allah kaa dhigo. Idinka Ilaahay. Waxaan rabaa $100 gabadha boqolkaa bisha yaa bixinaya 100, yaa 100 u yaboohaya gabadha, yaa 100 u diraya? Nambarkaaga yeeri, yeeri nambarkaaga.
Nambarkayga 03 waaye.
03, haye.
50.
50, haye.
08.
08.
73.
73. U soo qora, u soo qora, u soo qora, u soo qora $100-ka qofka ugu horeysa ee bixinaysa aan aragno.
Daaro ka dabagee dad badan hadda soo gal maxkamadda, u sheeg wixii gabadha ku dhacay.
Gabadha uur bay leedahay. $100-kaa yaa u diraya? Nambarkaa ku celi hal mar kale. Ya ma wax kaa soo wacaya? Wicitaan iska dhaafa, ka qaban wicitaan lama rabe ishaan.
03-aa dhexe.
Okay, sugaal mar sugi ah, one minute.